Hoodo eragaa itiri, fiiriya, waxaa igu tiri muslimkaa daafacana, muslimka daafacana ka keenay videogan ka keenay. Animaba ka keenin, bal dad kale kama keenin, muslimkaa ka keenay videogan. Haye, ceeb miya? Dadka dhanaa wada haysta, qof kasta hadaa weydiisato waa haysataa. Maanta ayugaa guryaha ku haysta, aan maba igu jirin mobilka.
Walaashay, su-aal yar ma ku weydii karaa adoo raalliya? Wax yar iyo aamus waaye, in yar muud may geli kartaa 2 daqiiqo? Ee gabadhaas walaasheenna oo meesha saaran oo madoobay ugu qoran tahay, mabda kasta ha haysato, diin kastana ha haysato, gabadhaas hadalkeeda ay tiri waxa waayan qowmiyadan oo nool oo diin iyo dhaqan Ilaahaygii subxaana wa tacaala ay ku manaystay, nin ku xadgudbay ayay cadiifadiisa ay bannaanka keentay, waxa munaafiqnimadu dadka kula dhex jiro ayay bannaanka keentay. War gabadhu ceeb ma lahan. Ayaduna hadday shalay muslin aheeday oy maantay kitaab kale ay qaadatay, hadday qalbigeeda kasoo godana berrita way qaadan kartaa. Kanne cadiifada ma taalo. Marka gabadhan walaasheena waa gabar sharaf leh sidaan aniga aan u arko. Yaan la cadiifadaynin, ha nala jirto, ha lana noolaasho. Dadku muslim iyo gaal waa isla nool yahay, waa isla cunaa, waa isla cabaa, waa saaxiibo, waa wada caashaa. Haddana qof walba diinteedu waa u gaar. Marka bal gabadhan walaashay ayaan cadiifadaynin, qof cadiifaday karta ma lahan, ha nala joogto. Wabilaahi towfiiq, aniga intaasaan uga baxayaa.
Zaki, horta waa mahadsan tahay. Hadalka waa inta ada dhahday, ku noqosho male, laakiin hal ereyaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa gabadhaasi waa walaashay, horta waa Soomaali waaye. Waxaan jeclaan lahaa maanta Ilaahay aan caawa u baryaa Ilaahay in horta aabaheeda muslim ahaa, hooyadeeda muslim ahaa, muslima sidaan aan filayo, Ilaahay inuu muslim kusoo celiyo. Ilaahay waa ghafuur raxiim. Muslimka Ilaahay inuu ku soo celiyo Ilaahay u baryaa gabadhaas. Ayadana mowqifkeeda waa cadaysatay, waxay tiri aniga lagama yaabo inaan aan kusoo laabto muslimka. In adeeray, walaal baan nahay, bal dib usu xasuuso. Ilaahay waa ghafuur raxiim, dambiga macnaha waa dhaafaa, toobaa kuu furan. Hooyada ayaa muslime, aabaha ayaa muslime. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa dadka waxaa fiican inay isu naxariistaan. Waxaan kugu naxariisanayaa un macnaha kuu sheegaya, walaalay, diinta muslimka waad ku dhalatay kolley, aabbaha iyo hooyada muslimka markay ku dhaleen muslim ahayd. Marka kusoo laaba, Ilaahay ka cabso. Kolley hadda waxaa tiri lakum diinikum walidiin, kolley lakum walidiin waa aayad Qur'aan.
Maya, taas Taas daba raacayna gabadhaan.
Hayr hayr.
Taas daba raacayna, hadalka meeshaasa geynaysaa.
May, aayad Qur'aan waay, lakum diinikum walidiin aayad Qur'aan waay. Kolley Qur'aanka waa soo baratay, ilaan diinta waa soo baratay, wax baad ka garanaysaa. Marka in adeeray Ilaahay ha ku garsiiyo. Ilaahayna ninkii rab wuu hanuuniya, ninkii rabna wuu baadeeyaa. Marka waxaan Ilaahay kaaga codsan, Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo. Waan ka baxay.
Okay, hal mar ma hadli karaa?
Horta walaal Horta walaal fiiri, walaal fiiri, gabadhaanu shalay markay diintan ka baxaysay muslimka ay diintan qaadanaysay
Haddee mayga qaybiya, maxaa qaldan?
Hal mar ma hadli karaa?
Go'aankeeda iyo hadafkeeda ka go'ayay ku qaadatay. Waxaa laga yaabaa markay diinta ka baxaysay go'aankaas qaadanaysay inay muddo sanada ka fikirtay, inay dhowr bilood ka fikirtay, inay waqti siiday. Hadday soo noqonaysana waa inay ayada qalbiyan ay ka soo godo, ay waqti siisay nafteeda, maskaxdeeda nafsi siisay, deganaasho siisay, nafis ay dareento, ay kabacdi ay soo noqoto. War go'aankaas ayaduu ku xirmaa. Anaa gabadhaas walaashayna waxbana kuma qasbi karno.
Way go'aanka iyadoo ka xirmaa, Annagana Ilaahay baa u baryaynaa inay soo noqoto.
Waana Waana waa isku leenahay oo iyaduna way nawaani kartaa, annagana waa nawaani kartaa. Ficilka ee hadda samaysay ee fagaarahaas keentay, wallaahi anagu khaasatan waa u hambalyeynaya, waayo munaafiqnimada dadka qaarkiis oo nagula dhex jiro ayay shaaca nooga qaaday bannaanka ayna tustay.
Hoodo waxay ku tiri kitaabka Ilaahay, Ilaahay baa daafacanaya, adigoo masiix mina difaaci kartid.
Maya, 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 maya. Hooda walaal, hooda walaal, fiiri.
Jaa wali Ana hoodo maxaa igu xadgudubtay marka?
Aniga aniga fiiri, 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 madoobey, fiiri, dhegeyso walaal, daaci, dhegeyso.
Maya Hoodo abaay, maxaa igu xadgudbay? Xaq muslim si fiican ma u hadasho, walaalay.
Maya. Taas horta dhegeyso walaal, daaci, anaa kaa qabtay.
Madoobey wala waa laga raaligelinaa, raalli ahow. Dhammaantii waa kaa
Fiiri, taas anaa kaa
Oo bini'aadamka ka cabsoonayna, hoodo.
Waa
Aniga difaacayga ma ahayn, aniga kitaabaan difaacaya ma ahayn.
daaci, taas anaa kaa
Waxaa ku dhahay aniga wiilku waa igu xadgudbay.
Hay, waa hadlaa hadalka hadlaysiya caawa xanuune waa hadlaa.
Fiiri hoodo Nig haya, hadal leh.
Yes. Okay.
Hadal qolka adaa leh.
Maanta waa hagaajinaysa, dhegeyso. Mani maya, horaa tahay adiga dhinacaada ka hadla, qolka waa wada leenaha. Okay. Ani madoobey waa iska seenaa, sax? Waa ogtaa meeshaan isku barana, sax? Waa ogtaa intaa geedo isla soo fariisana, sax?
Haddaa intaas aan sheega aan been ku sheegayo oo hodob been baa iga sheegaysa waa dhihi kartaa. Madoobey, qof qalbi xun matihi, taas anaa caawo maalintii yoomal qiyaamo la weydiinaya, laakiin qof dhib ku dhacayaa taa. Okay, ma lagaaga garaabo? Maya. Okay, habeen habeenada kamida annagoo isla socono meeshaas la tagna waa ogta, raggii nagu xadgudbo waa ogta. Hadda Saki macoo baan kusoo celinaa. Sakiyow, gabadhan gabar walaashaa waa Soomaali, way kaaga sokaysaa, ma garat? Gabar Xawaadlaa waaye, gabar Cabdalla Samatalisa waaye, gabar Xasan Maxamedo waaye, gabar buro weyn iyo dheer weyn iyo halganka imaata waaye. Horta duudka saaro hadaad u naseexaynayso hanuunka Ilaaha iskalan, iyo haddaad dhehayso walaalkiin goy hore u soco, taada ku noolaa u dhehayso, aday kuu taallaa. Laakiin gabadhan wax badanaa isla soo marnay, wax badanaa maaragta isla soo kac fadhiisanay, ayadoo weliba dhow oo habeenkaas Ilaahay soo hadeeyey oo si bilniya diinta Islaamka inay usoo gasho rabto ay soo baxday oo Dinos wiil la dhahay Maxamed Dinos, aniga ayada wada soconno, kulli waa nagula xadgudbay. Xawaadloo dhan waxay saf ugu jireen ma ashahaado karto, haddii ashahaadato xataa waa dilaynaa, qoorta ka geynaa, waa gaal kaafirada. Horta meeshii lagu dulmiyene maalintii yoomal qiyaamo Ilaahay ani waa i weydiinaa. Sidaa hadduu hadlaan u hadlaa, haddaa been sheegana Allah ay cadaabo. Ani walaashay kuma dulminaayo, dulmina makaa galaayo. Adduunkana inaa nolol qurux badan iigu noolaato, caqiido wanaagsanna Ilaahay la hor tagto waa jecla, ma garatay? Hore u soco. Haddaa qalad ii fahanto, qalad inaa kaa yara galay aad u aragtane, iga raali noqo. Aadanaha Ilaahay iyo bini'aadanka iyo maqluuqa qalbigooda waa ilaaliyaa, laakiin bini'aadan ah saasay taanoo dadaalayo waxbay iga halaabi karaan. Marka Sakiyo, haddaa gabadhaas waa kaasa haddaad maaragtaa.
Maya, anigu horta gabadha hadda daaci markii gabadha Madoobay, markii oo aniga aan hadda meesha aan lahay gabadhaas waa dulmisay, hala soo celiyay, gruupka lagu soo celiyay, markaan dhahay anigu qabiilna ma ku dhihin, qolo gooniyana ma ku dhihin, laakiin inay tahay qof qalbi wanaagsan. Qofku mabdiida hadduu qaatay oo diinta Islaamka ka baxay, ma ahan inaad haddee tolnimadiina aad ku kala tagteen, ma ahan. Wax kastaa huna maalin bay siduu Ilaahay u rabay ay noqonaan. Ayaduna waa ogtahay, diin kasta ha qaadato, waad ogtahay, way ogtahay, annaguna waa ognahay waxa koonka maamulaa inay Ilaahaygi weynaayo subxaana wa tacaala ha yihiin. Nafla kasta oo nool waxaa abuurtay inay Ilaahay yihiin, cidda birita xisaabinaysaa inay Ilaahay yihiin, janno iyo cadaab cidda u samaysa inuu Ilaahay yahay. Qof kasta oo noola, muslim iyo gaal, waa ogyahay. Okay, aniga waxaan diiday keliya gabadhaas inaanan cirdigeeda aan lagu gafin, inaanan diintaasay qaadatay aanan lagu takoorin. Walaashay, tolnimada aad ka sheekaynaysana awal aniga ma ku dhihin gabadhaas waa lagu gafay hala soo celiyo, kuma dhihin marka aad tuurtay, haddana ma dhahaayo. Walaashay Madow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, barasho wanaagsan, waa la iskaan baray. Mabda'aada iyo mabda'aygu waa laba walaalaa, dad walaalaha nahay, dad wada dhashaan nahay, dhib ma lahan. Haddii kitaabkaas aad qaadatayna in badan in badanaa qaadatay oo kula mida oo Soomaaliya oo wadato oo geed kasta uu suran yahay, ma ahan marka adiga keligaa in lagugu bartilmaameyso. Gabadha ha laga dego, ha la daayo, ha la soo dhaweeyo, waa gabar sharaf iyo karaamaha nagula joogto. Khalaas, ani hadalka intaas.
Saki macow, fiiri kitaabka Injiilka, fiiriya kitaabka Injiilka iyo Towreedka, Ilaahay aaminsan yihiin ya. Anigana kitaabka Injiilkan aaminsanahay. Wiilka aadaanka u furan u kaad, waa ku siinaynaa aadano. Fiiri, aniga Ilaahay waan aqaanaa. Kitaabka oo, maxay ahayd ii sheeg, Qur-aanku wuxuu leeyahay aamantu billaah wa kitaabihi iyo warasuulihi uu dhahaa mugdo. Wuxuu leeyahay arkaanul iimaan waa waxa waa kitaabada wa kutubihi wa rasuulihi waa, ma fahamte ya? Ilaahay diimaha waxaa la isku dhahaa Ibraahimiya la isku dhahaa. Aniga Ilaahay waa rumaysanahay, Ilaahigii awal waa aakhir ah. Waxaana ku rumaysanahay kitaab Ilaahay isma badbedelo. Ilaahigii Injiilkii iyo Towreedka waan aaminsanahay. Diinta.
Waa aaminaad, ma fahantay? Aniga Ilaahay waan aaminsanahay. Marka ma ihi gabar mushrikada, ma ihi ani mushrikad. Qabuuro ma caabudo, sanab ma caabudo. Ilaahigii awal wa aakhiraan aaminsanahay, keligiisaan aaminsanahay. Waa kaa.
Walaalo Madobey, dhegeyso, su'aal yar.
Inaad maygiisaan isku daya.
Iisug, wax yar, wax yar iisug, wax yar iisug, Madobey abaa. Su'aal yar.
Maanta baa hadlayseen, waa idin dhegeysanayay, ma garateen?
Ah, okay, ayaan hala siiyo bal, waa isku celceliseen.
Wax yar abaa iisug.
Okay, marka hore ayaan hala
Gabadhaas hal mar waa tahay wax loo yaray u baahan tahay ma lahan, ma baahna loo yar.
Stupidkiisa jiran masiiba kugu dhacday.
Zaki, horta inaad anaga gabadha
Malaaya kugu dhacday. Caawa
Anaa hal mid idinka odhanayo horta.
Anuunayna been sheegin, waa ogaa. Caawa dhan maxaan dhahay? Daa been ma sheegayso, ninkaana waa aqaanaa, laakiin wixii dhinaca u raacaan waay, ma fahamti? Yaa badana laakiin
Waxaan ku idhi waa ilmaha keensanaa, ku idhi mobeel kale ii daarmi waaye. Ilmihii saddexdii galabna aan soo kaxaysanaaye, waan soo waday. Aniga waxaas dhagtu iigu jiro mobeelka. Ilmihii aan soo kaxeeyey, waa soo baxay, gurigaan imaaday. Iskuma dhowo kindergartenka ma u dhowo iyo guriga iskuma dhowo, waa ogtahay. Ilmihii aan soo kaxeeyey, waan imid guriga. Markaa imid, mobeelka sidaa isdhahay, kii wiilka sidaa isdhahay, zam kaala bad shid bacday. Passwordkiis ma kasaysi, wiilku waa maqan yahay, iskuulkuu jira. Hadduu imaaday hadda waad kaan dhahay mobeelkaaga ii fur, waataan dhahay. Haye, waxaan tegey gabar kalaan leef u koray, gabar kaloo islaam ah waaya. Islaamka dhan waa wada duuban yihiin, maxaa malaysaa? Gabar islaamaa u tegey oo Fartuun la dhaho. Fartuunay abaayo, waxaa iri ma haystaa videoga iskoris oo wax ku haa soo tiro badan ahaaya igu tegey. Markaasaa waxaa iri xitaa lambarkayga gabadhaas ma siinaya, lambarkaygaan sii WhatsAppka aan u qoray intaa kaa maqnaa. Markaan degaaya gabadhii waxaa iri abaayo, mobeelaa ii kici waaye, mobeelkayga wax ku dhaca waan fahmi waaye, ma aqaane, ii soo diraa. Iri lambarkayga waa ku sii, waa ii soo dirtay. Ayagoo tiro badan ii soo dirtay, xitaa kuwa aan xitaa habeenkii leefka aana arkin aan arkay, waaba naxayba xitaa ani. Xitaa waa kutusi, waa kanaa ugu roonaayba oo lugaha saaraya ugu rooneed caddeen badana xitaa hoodoy. Hadda ma aha iskoris adi, waa 2021-da ma jeedaa wuxuu sameeyey. Kuwaasna waa lahaayaa mindhaa dad kala ahaaya muslimiina umalayna. Wuxuu sameeyey haddaad arki laheed, naxtina qacsii laheed, waad argagixi laheedaa kula. Markii labaad waa ninkan, markii labaad waa hooday.
Fiiri, Maxaa ka wadaa gabar Fartuun la dhahaayo oo islaam ah? Adi islaamatiisna maxaa qaldan?
Maya, gabar kale oo islaam ahoo yani Fartuun la yirahdaa keydisay. Yani islaamka dhan waa wada keydsadeenaa ka wadaa. Islaamka dhan waa wada keydiyeen ninkaa, waa la wada ogyahay, dadka dhan waa wada ogyihiin, cuqdadaa loo haayaa. Waxaan ogeyn waa wax yar. Miidiyaha ma ogtaa, waa meel yaroo la isku soo aruuray waaye. Wax kas maanta waxaa samaysa waa lagu ogyahay. Maanta waxaad dhuusa haddaad fog ku siiso miidiyaha waa lagu ogyahay. Ma qarsoomayo ninka, codkiisa ma qarsoomayo hadduu wejiga qarsaday. Marka islaamka xitaa habeenkii anigu waa u koray, waxaa idhi makase warniyo muqadaska laguma xadgudbo, wadan nabadaa joogtaa, waa ceebay kugu tahay, iskariso iska day aa iri. Markaasaa waxaa hoos layga soo wada qoray, yaa lagugu sawirin, yaa lagugu sawir, ka soo deg aa leedhahay. Habeenkii oo dhan waa la daawanaya, 300aa daawanaysa. Maxaa kugu dhacay?
Okay.
300 oo qofaa daawanaysa.
Daaci, su-aalaan qabaa. Su-aasha qabo anoo dadka hoos joogay inta kor saaran aan kuu weydiinayo. Adig gabar masiixiyaa tahay, annagana muslimnaa nahay, dhammaan waan isnaqaanaa. Way adoo masiixiya shan diintii islaamkana awal haysato oo ka tagtay, yacni maanta ugu doodeysaa diinta islaamka? Taa iiga jawaab, haddaana fahmin waan kugu celinaa.
Haa, waxa waa ku fahmi, waa ku fahmi. Waxaan ugu doodaan kuu sheego. Iskoris waxaa iri hadduu u yiraahdo abaayo, anigu ma jecli in muqadaskayga lagu gudbo, ani in lagu xadgudbo ma jecli, kitaabka in injiilka in la qabsado lagu istaago ma jecli, waa ka damqanaya. Waayo muqadas Ilaahay ka yimid, waa kitaab Ilaahay ka yimid, waa Qur'aankana laguma xadgudbo. Waddanka Jarmalkan joogaa, maxkamadaa lagu muteysan karaa in dadka diimahooda aad faragashatid. Aniga hadda islaamka haddaan caayo, halkaan usoo istaago oon caayo oo kitaabkooda waaya, kitaabkaa la ogolaya, hadal iska dhaaf, hadal waaba hadalba, kitaabkooda inaan soo qaato islaamka ma ku xadgudub kartid. Lakum diinukum waliya diin. Hoodo layskuma xadgudbo. Ani waxaa u diidaa marka wuxuu yiri, markaan ku iri maxay ahayd iskurisow, maxaa saas u samaysay? Markaas wuxuu ugu yiri way caay, waa ogeyd dhilayaha uu yiri, waa ujeeday uu iga bilaabay. Antiyaan ka xanaaqay marka.
Okay.
Waxaan ka xanaaqay.
Su-aasha ku weydiinayaa waxa ahan, waxaan ku iri diintan muslimka waad haysatay, aabbayaasha, ehelkaada, dadkaada dhanaa haystay, waad ka tagtay, waxaad ka dooratay diin kale inaad qaadato oo Christian oo masiixi ah. Okay, adigii ayaaba ka tegay oon ku dhaqmin, way aa uga doodeysaa oo ugu doodeysaa oo yacni diinta islaamka? Taa iga jawaab, taada waxbaba kaama weydiin.
Ilaa adiga yaa waxaad u aragtay inaanu ku noolaa karin oo go'aan ka qaatay, way aa ugu doodaysaa?
Haa.
Taa iiga jawaab.
Abaay, aniga asagaa wuxuu yidhi beenleeyaa toodha naagtan gaalada beenley. Ani taasaa u dooday, cirdigayga u dooday. Ani waxaan u doodaya inuu yidhi anigoo social mediahan weligii qof been ka sheegin oo qof ku dhegin oo haddana laba ero isku darsado iyadoo muslimiinta xanciil u haayaan, iyo anigoo u yidhi dhilla yahay beenta badanna u yidhi. Wuu caay laba mar, saddex mar u caynaa, maanta dhan u caynaa xitaa. Aniga marka leecaayo waa cadgoosanaya. Ani xaqayga u cadgoosanaya, cirdigayga inaan been sheegayn. Dadkan waxaa tusinaya inaan been aqoonin, kalaan beena ma aqaan ani, laakiin asaga uu dan lahaa inuu beenlow yahay oo loo xanaaqsan yahay. Aniga oo kitaabka Qur'aanka laguma xadgudbo, muqadas waa abaay, see loogu xadgudbaa?
Su-aal labaadaan ku weydiinaa. Okay, ma laga yaabaa, Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab, ma laga yaabaa diinta Islaamka inaad usoo noqoto iyo walaalaha Islaamka? Ma laga yaabaa? Su-aashaasaan ku weydiinaa, iga jawaab adiga qof ahaantaada, daaci ahaantaada bye. Okay, daaci mii maqashaa mise waa kugu celiyaa? Adiga daaci ahaantaada, ma laga yaabaa diintii Islaamka ood haysatay inaad u soo noqoto oo ku dhaqanto, mase ma laga yaabo oo ma ku soo noqonaysid? Taa nooga jawaab adigoo raalliya, sababtoo ahan dad hoos jooga ayaa waxay dhahooy gabadha su-aashaas noo weydiiyey. Inaan ku weydiiyana xaqaan u leeyahay, adigana inaad ka jawaabto xaqaa u leedahay, inaad ka aamustana xaqaa u leedahay. Laakiin hadday diintaa ma laga aamusi karo. Mar walbaba jawaabtii sidaa noogu jawaabto ayaan kaa dhegaysanaynaa.
Gabadha muuday ku jirtaa dee.
Ma horta inaad helay hoda, horta gabadhaasi hadda muuday ku jirtaa. Ani horta aad baa u naxay gabadhaas hadda magayt, wallaahi oo bilaahi caadi ma arkay
Aadan ii kaadi, waxaa su-aal ii qabta oo ku weydiinaa. Su-aal baa gabadhaas weydiiyey. Dee dabcan haddiina ii maqlayn waa ugu celinayaa. Day ka jawaab.
Maya muuday ku jirtaa, maya muuday ku jirtaa hooda. Horta muudka ka soo baxdo kadib ay u suura galaysaa inay ay ku maqasho, soo maaha?
Maamuudkii ayadaas ka soo qaadi karta, soo maahan? Adigoo xora sidaa annaga rabno
Yani wiilkaan aa haysta maa adig aa ka xuntaa baayo, yani inaan iraahdo kitaabka muqadas ku gafay.
Maya. Maya, maya. Maya, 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 kama xumi aniga bataatanbo. Wax ani aan ku dhibsanayo, waxaan kaa xumaya midnaba toona ma jirto, laakiin inaad su-aalo lagu weydiiyo ma adig ka xuntaa?
Maya, ma ka xumi ani su-aalaha dala weydiin, ma ka xumi.
Okay.
Adoo dhihi jirtaa ogaayani qolkayga diimo waa necbahay, diin dhan yaa laygu waxaynin aa dhihi jirta, moogtahay?
Caawa way timid, way timid.
Diin dhan laga hadlo waa diidi jirta.
Way timiday, iskurisaa yimidi, waa ka daba timida, waad ka hadashay. Okay. Adaa imaaday.
Ma ka daba imaan wallahi, asaa abbaa i caaye, asaa i caaye, walaalay macaane. Asaa marka hore i caaye.
Aweeto intoon. Okay, dhibma anigu dee iskuris waa shaksi, adigana shaksiyaa tahay, labadiinana isku siyaa idiin jeclaa, Ilaah og. Laakiin adiga su-aasha aan ku weydiiyey iskuris ma weydiin, inta meesha saaranna ma weydiin, adigan ku weydiiyey. Waxaad uga jawaabina adaa yaqaano. Haddaa wax layga su-aali kara aad leedahay oo adiga aad
May, waa la su'aali karaa, ma waa la su'aali karaa. Adoo dhehaysaa dheh qolkayga diin waa ka mamnuuc, iskuris asaa i yiri, wuxuu yiri maanta dhan haddaa i dhihi lahayd, fiiri, hadduu i dhihi lahaa abaayoy aniga qof waxaan ahay
Caawa rag kaala hadlaaya joogay, dad kaala hadlaayo ooba su-aalaha kaasoo codsanayo.
Haa, Fiiri waayahay, fiiri, ani hadduu i dhihi lahaa, fiiri hooday, waxaan kuu sheegay dhis, hadduu i dhihi lahaa iskuris walaali macaane waa sameeyey.
Iskuris iska dhaaf, Maba taalba iskuris, maba taalbo, wuu tegey, ma taalo qolkayga. Balooga ka saaray, macsalaamo. Su-aasha waxa ku
Maya, ani hadduu i dhihi lahaa, maya, balooga iska saarin. Ani hadduu i dhihi lahaa, fiiri abaayo, ani waa sameeyey, waa nabadgeli, hadduu dhaho ani waa sameeyey, okay, laakiin in nabadgeli hadduu xitaa idhahay la yaro idha faraha iga qaad, hadduu idhihi lahaa ani faraha ka qaadi lahaa iskuris, mana raaraadi lahayn maanta dhan.
Okay, iskuris hadda meesha ma taalo. Su-aasha adigay dadkii kusoo weydiinayaan, adiga shakhsiyaantaada madoobey ahaan baa lagu weydiiyey. Okay, maada ka jawaab, muudaa ka gashay mar labaadaa
Ma fahmayn, ma fahmayn. Ilmaha ila hadlaayaan ma fahmayn runta, ma maqlaynin waxa i tiraani. Ilmaha waxa uu ka karsanaya oo ila hadlaya, gabadha ila hadlaysa.
Okay, waxa su-aasha sida tan ay u dhacay waa kugu soo celinaa. Adiga waxaa tahay gabar Masiixiya. Ma laga yaabaa inaad diintii shalay haysatay oo muslimka ahayd maantana Aad u doodaysid inaan ku soo noqoto ma laga yaabaa oo gabar muslimada oo soo muslinto? May ama haa? Sidaasay u dhaceen.
Maya abaayo, maya, lagama yaabo inta aan noolah.
Okay, waayahay. Aniga waxaan ku leeyahay marka anigu gabar muslimnaan ahay, adigna masiixi baa tahay, isku caqiida ma nihin. Kitaabkayna Allah difaacanayo, ciduu difaac ka rabo ma jirto, ummadda islaamkaa difaacanayso. Marka adiga dadka laga difaacaya ku jirtaa, ma fahanti? Sida runtaa markaan kuu sheego, anaga sidaa aaminsanahay ay diinteenu noo sheegayso. Marka waxaan ku leenahay qolalka masiixiyiinta aad macsalaama, adigana hadal kale nooga hadla.
War inaad eray waa mahadsan horta, khayr Allah kusiiyo hoda, khayr Allah kusiiyo, waa mahadsan tahay wallaahi.
Wax yar walaalkaysa weyne hoday, arrinka aad samaysay arrin hadafka leedahay ma gaaraysid. Gabadhaas way dhaweeday, gabar wanaagsan ay aheeday, meel dheer ma ayna jirin, laakiin inaan cadifad haddaan tusno annagoo dad islaama ah, qofku wuu sii fogaanaya. Diintaynuna waxay na faraysaa inaanan dadka
Okay, waa soo celina gabadhaas, waa soo celina inay hadashaa loo ogolaado. Okay, aniga waa ogahay.
Gabadhan gabar abay sug, gabadhan abay, wax yar sug, abay, wax yar sug.
Ha ii imaanin, fiiri hoodo, ha ii imaanin dhihi kartaa, laakiin aniga wax.